Laakiin markuu cajiinka sidaan u yahay, waxaa ku darsan kartaa Soomaaliya hooyadii soo xasuusanaya, shaaha iskaga daray maamada. Ka hadlin, ha ka hadlin, ka daa, ka daa, ha ku hadlin. Waalanta adiga waxaan oo kale. Hadda tii labaad had saa u qurxiyey, saddexaad iyo afraad maxaa sugay? Wadda ujeediin halay dulqaataa inan dhahay see usoo baxday oyoy warsanay. Xabaddan waa la diyaariyaaday. Aawa tii cidda ugu yareed?
Hooyo, canjeelo isii.
Wallahi bilaa xasuusaa maanta galay. Hoo oro, saliidii iyo sokortii halkaas la fadhiiso, balaaya ku qaaday, soco madaxa yarna.
Haddii aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka, haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets ku diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, beegarka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyay hab casri ah, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyay. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aa jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn asxaabteyda, waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa mar walbana iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducadii iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Asxaabteyda, caawa waxaa idin wadaa muuqaal aan rajeynaya insha Allah inaad ka wada heli doontaan. Muuqaalkan waxaa barnaamij cusub oo aan bilaabay. Barnaamijkaas magaciisa waxaa la dhahaa Tijaabi Tayada Karintaada. Waxaa ku casuumi doonaa insha Allah wiilasha, gaar ahaan wiilal inta badan aad taqaaniin oo bulshada magac iyo mansab ku dhex leh. Barnaamijkan waxaa ugu magac daray Tijaabi Tayada Karintaada, oo aa ula jeedo wiilasha inaad tijaabino tayadooda cunto karinta. Tayada karintaada, karinta bis micnaha kasoo gaabiy, cunto kuma jirto, laakiin tayada karintaada markaa dhahayo waxaa wiilasha Soomaaliyeed badankood jikada waxaa la dhahaa maku fiicna sida lagu xanto. Marka waxaa rabnaa wiilal badan oo caan ah oo social mediaha a ka aragtiin, tolow waa sidee cunto karintooda, ma ku wanaagsan yihiin mise way ku liitaan? Ani inta maxaa la dhihi jiray joogay Turkiga, gaar ahaan Istanbul, wiilasha inta badan markaas aragna hal su-aalaa weydiiyahay: jikada say isku tihiin? Cunto ma karisaa? Maxaa karsataa? Guri markaa joogtid iskaabula iska tahay, guriga cunto ma ku karsataa? Maxaa samaysataa? Su-aalaha weydiiya. Qaarkood waxay ugu dhahaan wax aan karsano ma jirto, maqaayadaa saarannahay, qado, quraac, casho maqaayadaa ka cunaa. Ma fahamteen? Wiilasha qaarkood iska fiican yihiin, waxay dhahayaan markaa wareysto cuntaa iska karsanaa, ukunteena subaxi iskaga tuuranaa. Kuwa waxay kuleeyihiin dalac bilaasha iska karsanaa. Kuwa waxay kuleeyihiin wax walbaa karsan karnaa, bariisaa karsanaa, baastaa karsanaa. Wiilal qaar waxaa arkay ceesh yaqaano, maasha Allah. Wiilal badan oo waxaa jira Turki ah ku arkay. Ani horta inta badan ma isdhihi jirin wiilala channelkaa ku xiran, laakiin waxaa ogaaday inay channelkayga wiilal badan ku xiran yihiin, waxna ka faa'iideyen markaa Turki imaada, sababtoo ah wiilasha badankood aa la kulmo Turki aa kula kulmo waa wiilal arday ah. Qofka markuu ardayanahana lacagta biilka loo soo diraayo, hadduu dhaho maalin walba maqaayada aa ka tagaya, kuma filnaanayso, biilkiyaa ku yaraanaya. Maqaayada waa iska ogtiin, waa iska qaali. So waxay danta ku qasabtaa inay badankood jikada galaan, cunto ay karsadaan, cuntadii ay bartaan. YouTube-kaagaa daawanaa, mala waxaa kaa barana, ceeshaa kaa barana, bariisaa kaa barana, chicken markay dhahaan, maasha Allah, aada ii farxad gelisaa. Markay gabar idhahdo cuntaa kaa bartay iyo markuu wiil idhaho cuntaa Nasra kaa bartay, wiilasha aada ugu farxaa. Sababtan waxay tahay wiilasha dee uma badno cunto karin markii la dhaho. Waa ogtihiin gabar walbo Maanta gabadha cunto kaseynin way yartahay saa isleeyahay, laakiin gabdhaha hooyooyinkooda waa buro. Laakiin anaga dhaqan ahaan wiilasheena Soomaaliyeed jikada uma badno, gaar ahaan markii Soomaaliya la joogo maba kusii jirtaba. Soo barnaamijkan waxaa ula golnayahay inaa ogaano tayada karinta wiilasha heerka ay gaarsiisantahay, gaar ahaan wiilasha qurbaha ku nool ama Istanbul ama Turkiga joogo. Haba ugu sii muhiimsanaato wiilasha magaca bulshada ku dhexleh, ma garan karaan tolo cunto mise may ama haa. Intaas markaa ugu soo gudbo sharaxaada barnaamijkii, ujeedada ka lahaa magaca u sameeyey, dad badan aa ku arki doontiin insha Allah. Haddii ay jiro qof caan ah ama bulshada magaca ku dhex leh aa isleedahay barnaamijkan alla ilahay dhegta in laga soo qabto mudan yahay in la keeno, bal magaciisa qeybta commentiga noogu soo qoraysaa, barnaamijka ugu casuumno insha Allah, aanu usoo tijaabino qofka waxaas, qofkaas waxa uu karin doono ama waxa uu karin karo. Maanta barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah oo xalqada qeybta koowaad aan ku casuumi doonaa oo jikadeena marti inooga ah Liibaan Aadan Cali Liicaata aad garanaysaa. Bal waxa uu inoo wado iyo waxa uu maanta tayada karintiisa uu kusoo bandhigi doono, cuntada uu doortay inuu sameeyo, waa wada daawan doontaan. Daawasho wacan. Liibaan, kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Tayada Karintaada aa ugu magac darnay. Waxaa tahay qofka ugu horeeyay barnaamijka aan ku casuumay. Maxaa haysaa? Maxaa karin kartaa? Tayadaada inaa aragnaa rabnaa cuntada aa karin kartid.
Aniga hadda ka hor canjeero uur la kariyey, laakiin training fara badan aan sameeyey, waan diyaarsana hadda yartaan. Halkan waxaan ku haystaa burkeygii. Canjeeradan waxaa u doortay waa dhankeyga way ka fududahay, waan tijaabinayaa. Ayaan hore waxaa ma dhoweyn 2 sano ka hor mid uur leh sameeyey, canjeero uur leh, laakiin hadda yartaan waxaan isku dayaa canjeero nidaam oo qurux badan inaan sameeyo. Halkan waxaan ku haysanaa burkii, deetana waxaa rabaa inaan qasano. Waagaa yareen wax yar igu soo dhaca, waagaa carruurta ahayn waxaa jiri jirta hooyo marka ag fadhiisana habeenkii dugsileyda aana galabka ka imaana, cajiinka markii la qasaayo oo kale maamada bugbug markay kasiis wuu nagu soo firdhan jiray, markaas hashaarka mise fanaanada waa nagu halaabi jiray. Deetana subax anagoo cajiin lahaa dugsiga aadi jirin. Hadda waa bilaabeynaa. Sidoo kale maadaama Soomaaliya aan la joogin, cajiin aan la helin, leebatadan aan ku darsanaynaa. Isla socod wanaagsan. Kaal iska arag ninkaan abu cajiin iska dhaafe, bur xitaa waa la sameeyaa. Bur sa dhabac lagu siinaa turkishta hadday soo kici weysaan ii qabsada. Igu shub biyaha igu shub. Abu ninkaan wuu tegay ninkaan, ma fahamtay? Saasaa loo dhawaajiyaa bahalka. Waxa dumarka dhib ay qabaan, wallahi billahi tallah. Already hadda waa qabaa qastay, laakiin weli wax badanaa dhima in la garaaco lasii jilciyaa dhima weli.
No, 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 no.
Wallahi billahi garab garaaco wallahi.
Iyo xoog u garaac tartiib oo bajaq bajaq aa kasiinaysaay.
Firdhiskee bilowda baash. Ninka ma aragta afaara ninka Dubay jooga, ma aragto hilibka iyo wax sameeyo? Waa la fiiriya, xataa kaamiradaa la fiiriya. Macnaha nin Turkisha inuu yaabo oo deriska u imaaday, nin Turkisha imaaday.
Siz yapmanız lazım, o yapıyor.
Laa qurda sheekh qardash xabiibi.
Waa Amerika sameynaya, kuwa ku sameynaya, kula absana sameynaya.
Hadda waxaa waaye qasitaanka cajiinka waa dhameeyey, wax yar uu nasanayaa, kadibna dubowga abuu ninkaan canjeero uur uu ka tegay. Markaan canjeero dhalasan sameynaa. Waa.
Ujeediin cajiinkii hadeertaan waa habeenay, waa noo khamiiray. Waa hadeertaan heerka waxaa maraynaa canjeerada la dubi lahaa. Laakiin markuu cajiinka sidaan u yahay, waxaa ku darsan kartaa Soomaaliya hooyada soo xasuusanaya, shaaha iskaga daray maamada, way kululeynaya, way walaaqeele bis shaaha kulaale. Markaasaa yaabi jiri ama biyo cadoo la kululeeyo cusbo lagu daray. Canjeero cusbo weligii ma arkin. Annaga waxaasaa nagula soo koriyey. Hadeertaana birta ay kululaanayso, dabka waa ii shidan yahay, ujeediin. Nasra Cabdi doonaya wixii maanta wax ku cuni lahaa ee u taala, wixii gurigan joogo ku gur ku gur. Midda kale ay jirto, ana qaando oo canjeero lagu duba weligii ma arkin. Laakiin Soomaaliya markaa joogi jirna waxaa ku dubi jirna baa laayo fur canjeero oo god eh. Hadda laakiin meel walba ay gasho liicanta laahay waa dubeyna abo, Ilaahayna ma ceebay dhacdhac.
Ninkoo yaqaana canjeere xabadda koowaad hubsaan ka dhigay.
Wallahi bilahi talaa ma aqaasigo.
Amaantiyaa kaaga dartay.
Sug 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 sug, liicata la waxaan waa habeena is loo habeena. Fiir adi hooyada weligaa lama raacay haddaad daawan jirto. Rarag intaan haaf laga soo qaadaa, yii, intaa lagu celinaa, dhash dhash, intaan haaf laga soo qaadaa, yii, intaa lagu celinaa, dhag. Xabadda koowaad mar walba way halawdaa, ma fahamta? Tan labaada la ii fiirnaa, iska suga. Kaan iska.
Inta halkaas le saar, meeshaas le saar, halkaas le saar.
Okay. Then tan koowaad mar walba iska halaawdaa, laakiin tan labaad iyo tan saddexaad iyo maaragtan iyo tan afraad iyo ay qabanna. Midda kale waxaa arki jira oo kale tiishaa soo qabsanaysaa. Ma ogi, annaga maalin waagi Soomaaliya waxaa la sameyn jiray birta canjera marka sac camal u kululaato, ma argano, saasay maamada dhihi jirta dhacdhac. Maro oo waxaa jiri jirta oo loogu talagalay subaxii. Waa igu dhegtay, waa igu dhegtay. Maro waxaa jirto reer Muqdisho ay yaqaanaan, maro waxaa jirto oo maamooyin ku tirtiraan.
Maradaas magaceed maxaa la dhihi jiray marka Xamar la joogay?
Wallahi billahi tallah waa iloobe. Birta magaceed?
Masasax.
Masasaxa, masasax. Okay, midda labaad haddana.
Masasax Allah, masasax.
Bismillah, bismillah. Inaan qurxiya isku dayaa. Nasra ku doona macalimad noqo oo wanaagsan.
Adaa imtixaan kaa qaaday, macalimad ma ihiye. Dhexdii oo buuxdo oo geesaha warwareejina ka waran.
Ha ka hadlin, ha ka hadlin, ka daa, ka daa, ha ku hadlin, ka daa, ha ku hadlin tane, tan ha ku hadline, ka daa. Tan waa imaadee, waad waalanta adiga waxaan oo kale. Hadda tii labaad hadda saa u qurxiyey, saddexaad iyo afraad maxaa sugay? Ka daa, waa ciyaale. Aawa tii cidda ugu yareed?
Hooyo, canjeero isii.
Wallahi bilaa xasuusaa maanta galay. Hoo oro, saliidii iyo sokortii halkaas la fadhiiso, balaaya ku qaaday, soco madaxa yarla. Ka daa, waa ciyaale. Markaan caadi a loo keenay maalinta. Okay. Aboo Saalax oo xabadii ugu qurxoonadaa sameeyey waayo see camal eh. Laa ilaaha illa, sorry, tan waxaa waaye cusbadiinkii loo
Birtiina cusbo mariseed miya? Soomaaliya baa la joogaa.
Ee tan waa saa dhowlaa, kor u qaad bal. Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tan canjeero maaha wallah. Bismillah. Balaa kuu sheekaysa, islaan xun baa ii timaado ii sheekeynaysa canjeerada hata iyo gubad hata firti ka fogola waa tuuris caadi ah. Bilaa bilaash iyo jikin waxaasa samayn karaa ma canjeera ka kacna. Hadda waa kaasaa birti foolxumaa ka dhignay si noo qurxooneed. Calaa kulli xaal waa dadaalay. Dadaalkaygu wuxuu noqday inaan laba xabo canjeeraha kasoo tuuro, xabadda kalena.
Maya, birta le hadda kaa halaawday mehe, canjeeradaada way fiican tahay.
Ha, marka macallimad ay kula joogtana waa kaas.
Hadda birtaa kuu hagaajinaa iyo yeero sug, kadib aa arkeenaa bal.
Waxaa waa tii hadaayat, waxaa masasaxan ka iloobay. Hadda waa la hagaajiyey, saliid yar oo nidaama lagu shubay. Kaal iska arag eh. Haddeera habeenayna marka. Bismillah, waa mideedii saddexaad.
Tii saddexaad way iga halaawdo, laakiin midaan saddexaad ma halaawayso insha Allah. Isha ka dhaaf, isha waa snapka la dhigay, dadka ay soo ilaysteen.
Hay Liban. Maxaa leedahay hadda, imtixaanka ma ku dhacday mise waa ku baast?
Calaa kulli xaal, xabadda markay soo baxdo, xabad kalena aan ku daro, markaas imtixaanka adi dhankaaga ku dhaaf.
Waa gartay.
Dadka commentigana ay soo codeeyaan, ma fahanti?
Okay, maadaama barnaamijka ugu magac darnay tijaabi tayada karintaada, wiilasha waxaa inta badan lagu xantaa inay jiko neceb yihiin, cunto aysan sameynin, hadday gabdho la dhasheen waxaa jiko dhan aysan gelin. Adi wiilashaas maxaa leedahay? Micnaha wax ma dhaantaayo, wax ma karin kartaa, meeqa cuntaa sameyn kartaa?
Ana horta wallahi waxaa sameyn karaa chickenka baceysan, mataqaanaa?
Oo lagulugaha eh.
Oo la jarjaro habeesan waa samaysan karaa.
Kow.
Ukun waa samaysan karaa.
Labo.
Fuul waa samaysan karaa.
Saddex.
Dalac bilaash waa samaysan karaa.
Afar. Iyo canjeero.
Ha, iyo canjeero hadeertaan oo markii ugu horeysa laakiin aan duwaayo.
Marka kugu horeysa maaha, canjeero asaa u duway sidii naga daa bahasha.
Wallaahi billah, markii ugu horreysay hadda ka hor anoo Kenya jooga mar baraawey, markaas canjeero uur la sameeyey, taas inaa u walaaqa.
Hadda canjeero qurxanaa duwaysaa, qof dubi jira camale.
May, hadeertaana la kala garanaa inaan dubi jirin in kale, ma fahanti? Hadda tan markay soo baxdo, xabadii ugu dambeysa dubaa, commentigana laigu soo codeeyo haddii la liigu diyaarsan yahay. Hadda kadib canjeerada anaa usoo kacaya, maqaayad ma ku cunayo wallahi. Waa la iska diyaarsan yahay, waa la iska diyaarsan yahay. Hadda xabadda waa ujeediin, hala ii dulqaataa idan dhahay see usoo baxday oyoy warsanay. Xabaddan waa la diyaariyaaday, kal ilaa waa loo diyaar, ilaab kal ilaab tan aabo jah.
Dabka hal mar ma soo
Aabo, tan waa la sameeyey horta, ma fahanteen? Tan waa la sameeyey, birta iyo tirtir dhagdhag kaan iska arag. Gacanta iyo gacanta, gacanta, gacanta. Markaanoo kale balaaya la iska dhigaa. Dhagdhag baaba saas markii loogu shubo dhexda taagantaa, ma arag, waa la boosiyaa la bis dhag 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 dhag. Isqurxi, isqurxi, isqurxi aab, balaa iska dhig. Waa la tegay aab, ninkan wuu tegey, ninkan wuu tegey. Cabdulla Jamaal halkaas keen aab, adna bal waxaa sameynaysaa la arkay. Wallahi xitaa ilmo xitaa inay sii cuni anaa baraaweynaya. Xabadda bacaan ku qaadana, take away u qaadana, xitaa take away xasuusa meel u dhigaa. Maalintahay meeshan dad badanaa ku balamina aniga, laakiin ha sii xirxirnaato. Ani Cabdulla Jamaal aa balansada. Cabdulla Jamaal waxaan leeyahay meesha ha iskeeno, bal wuxuu sameyn karo Ilaahow koob biyo oo sokor le Allah ka dhigay inuu soo sameeyo. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah sal allahu alay wasallam.
No, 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 no.
Wallahi billahi tallah, tan qiil xitaa ma lahan. Snapchat intaa ku mashquulsanaa, tan guuto wallahi caadi u dhimato, way dhimato xitaa iyo badbaadi ayadoo leh. Wallahi billahi tallah, tan canjeero way dhimatay. Walaalo macaan cumriin u ekaata tan. Waxaa waa Snapchat iyo balaa intaa ku mashquulsanaa, kursiga iska fadhiista, waa iga cumriin u ekaata, cumriin madaxiisa camal ay yeelato. Wallahi billahi, calaa kulli xaal dadaalkeena waa kaas. Masaalaha baa ku darnaa bis, waa halka xabo ugu dambeeyey. Gabdhaha soo codsanooyaan, waa fiicantaa lidhooya, waa Taraagareysa.
Dabka. Dabka, dabka yaree, dabka yaree.
Middaan waa midii ugu qurxooneed intaan gubanayay, aan dadaalaya, aan dhididaya, aan sameeyey. Baso wallahi inaan dhicin wejiga Ilaahay mujeedin lagama hadli kara. Tan sawir xitaa ka qaad sawir.
Soo jeeda, sii jeedkeeda laana tusinay.
Ka daawada, sii jeedkeeda ka daawada, sii jeedkeeda waa foolxume.
Inay asxaabta arkaan waaye. Maya wallahi, soo jeedkeeda xitaa waa iska macquul, waa tii ugu qurxaneed, laakiin inta aad dubtay.
Ah, ma fahanti?
Ya. Haddaa sii wadidna waa sii qurxanaanaya, waa micnaheedu.
Xasuus inaa u qaato maysi kale male ya. Allah Allah, labaatan Snapchat iskaga duubay idaan nasray diyaariyey wallaahi macaane. Waxaas in maamooyinkeena kasoo barnay waagaa yaryareen.
Horta marka waxaa leeyahay intaan oga baxayaa tijaabinteyda.
Aniga Tijaabinteeda intaan uga baxaa. Nasra Abtidoon iyo faniska iyo meel walba dunida ka joogaan si ay ugu taageeraan arkaa, yaan liigu soo ceenin. Markaan waan diyaarsanahay, waa ujeedina umaleyna saa u dhididay, bidaartaan ka dhididay bidaarta. Wallahi billahi tallahi, dumarka Soomaali dhibay qabaan. Magaca Ilaah, Allah idin dhowro.
Shan xabo canjeeraha saas ugu dhididay.
Aad iyo aad u mahadsantiin. Ha, wallahi billahi waa dhididay, magaca Ilaah. Thank you so much.